Maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa oo kaashanaya maamulka gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay si rasmiya u bilaabeen olole nadaafadeed oo baaxaad leh, kaasi oo looga gol leeyahay kor u qaadka bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana ibafurka ololahani kasoo qayb galay, islamarkaasina ibafur u noqday oo bilaabay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose, maamulka waaxda bilicda ee dowladdaasi hoose, maamulka gobolka Maroodijeex iyo shaqaalaha dowladda hoose oo hormood ka ah hirgelinta mashruucani olole nadaafadeed. Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xogaya Khadar, xogayaha waaxda bilicda ee dowladda hoose, Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeka, duuqa caasimadda Hargeysa, ayaa markhaati ka ahaa ibafurka iyo barbilowga mashruucani, waxayna ka warameen muhiimadda uu mashruucani olole ee dhanka nadaafadii u leeyay, iyagoo fariin hoga tusaaleyna u diray shacabka magaalada Hargeysa.
Maanta oo ah 15-kii bishii 12aad waxaa si rasmiya uga bilaabmay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ololo nadaafadeed, ololahaas oo insha Allah socon doona muddo dheer oo haddii Alla idmo degmooyinka caasimadda oo dhan aan wada gaadhsiin doonno oo degmaba maalin laga bilaabi doono. Caasimaddu way ballaadhatay, degsiimaduna maalin maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed.
Wiiggii maalin buu yeelan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo qashinku maalin nadaafadda ah, maalintaasoo laga shaqeeyo dowladda hoose iyo dhammaan shanta shirkadoodba ay ka shaqeeyaan degmo iyo qashinkaas oo lala dagaalamo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kastoo qashinka nagala shaqaysay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha caasimadda ku nool in inta uu qashinku u jiro uu caafimaadku dar caafimaad darraduna ay u jirto.
Waxaa caasimadda si rasmi ah uga bilaabmay olole kor loogu qaadayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda, kaasi oo ay hogaaminayaan maamulkii gobolka, maamulkii caasimadda iyo waaxii ay khusaysay hawshani. Sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan shirkadihii qashin ururinta iyo ganacsatada kolba eeriyada laga shaqaynayo. Maanta degmada Ibraahim Koodbuur baan joognaa. Waxaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya dadweynaha degan xaafadan iyo dad ka mida mulkiilayaasha iskarogooyinka iyo cagafyada.
Waxa weeye, sidaan hore idinku sheegnay, waa ololihii baa bilaabmay. Maalinba waxaa la geli doonaa meel. Saaka waxaan ku bilownay 150-ka oo ay yaaleen qashin hore isgaadhay ahaana dadkii laga raray halkan, iyadoo halkan 500 oo qoys laga raray. Waxaan leeyahay dadweynaha, qof kastoo soo qashin soo dhiga waddo waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad. Waxaan leeyahay dadkii halkaa soo dhigi jiray, waxaan leeyahay qofkii loogu qabto maanta waa la kala gereeye, waxaa lagu geyn doonaa maxkamad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon uga baaqaya halkan odayaashii guddidii 150-ka, annagu waddo kastoo qaadhaankeeda la keeno hawsheeda dhaqsaanu ka bilaabaynaa. Inta aa ku keentaan qaadhaankunbay ku xidhan tahay iyagana inay waddadii socoto oo ay gaadho ilaa koone ilaa koone.